Bismillaahi raxmaani raxiim. Dalalka Carbeed ayaa magdhow ka doonaya Iiraan xilli ay kusoo rogtay lacago xooga oo laga qaadayo maraakiibtooda iyo doonyahooda shixnadaha dhinaca shidaalka iyo weliba waxyaabaha kale ee daruuriga ah ee maraya marinbiyoodka Hormos. Taa beddelkeedana Iiraan waxa ay sheegtay in lacag baada ay ka qaadi doonto dalal ay ugu tunwan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Wararkii ugu dambeeyay isdiidooyinka kadib xabad joojinta socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona caawa war male waxa ka socda Lubnaan, iyadoo duqoomaha Israa'iil ay noqdeen kuwa xarka goostay oo dhinac walba oo dalkaasi caawa ku soconaya. Warka ayaad ku daawan doontaa faahfaahinada iyo dhimasho aada u tiro badan oo dhacday. Wasiirka difaaca ee Maraykanka, wasiirka dagaalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay arrin ka yaabisay dalalka Muslimiinta ah, islamarkaasna uu ku tilmaamay in dalalka Carbeed ay ahaayeen kuwii gaashaanka u noqday weerarkii lagu qaaday Iiraan, uuna arrintaasi uga mahadcelinayo xilli iyagu ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxaasi waa waxba kama jiraan. Warbixinta Mr Hegson ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo ishubeeyey soona saaray diyaarado iyo qalab difaac gantaallo dheereeya iyo isbeddelka socda Turkiga oo ku toosay inuu yahay dalka ku xiga Iiraan ayaynu warka ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa raaci doona. Waa qaybta koowaad ee wararkeena caawa. Muuqaalkan like siiya, share gareeya, aad baad u mahadsantihiin. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka soo raaca oo subscribe siista. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Qodobka koowaad ee warka waxa uu noqon doonaa Lubnaan waxaa ka socda waxa aan caadi ahayn. Warbaahinta Aljasiira ayaa toos u tabinaysa dabaqyo dhowr iyo toban dabaqa oo gantaallo inta hoosta lagaga dhufto isku guda dhacaya. Waxaa la warinayaa dhimashada 129 qof xilligani iyo dhaawaca sideetameeyo kale. Sidoo kale dhaawacyada qaar, warbaahinta Alxura waxa ay leedahay dhaawacyada kumanaan waa ka badan yihiin. Haddaba see waxu dhaceen? Markii Israa'iil ay hubsatay in heshiiskii lala galay Iiraan uu dhaqan galay, weeraro toosa oo ay ka qayb qaateen ugu yaraan 200 oo diyaaradood ayay ku kiciyeen magaalada Bayruut iyo guud ahaan dalka Lubnaan. Weeraradaasi waxay ahaayeen kuwo lala beegsaday goobaha shacabka, xarumaha dowladda iyo nooc walba oo infrastructure ah oo dalkaasi uu lahaa. Dhimashadu marba marka dambeysa waa sii siyaadaysaa. TV-yadoo dhanna waxaa haysta waxaa ka socda dalka Lubnaan. Waa hagaag. Qodobka xigee warka waxuu noqon doonaa waxaa hadda isku soo sanbanaanaaday dalalkii Carbeed iyo Iiraan. Haddii la kala mashquulsanaa oo duqaymaha iyo weerarada iyo lagu kala mashquulsanaa, hadda waa la isku soo madax bannaanaadayoo indhaha la isku hayaa. Maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeya soo baxaya dhinaca Carabta waxay leeyihiin magdhow ayaan ka rabnaa Iiraan. Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay leeyihiin magdhow ayaan ka rabnaa Iiraan wixiina gaaray. Sidoo kale waxaan doonaynaa in garawshyo laga bixiyo in ay qalad ahayd wax allaalay wixii xagga Iiraan nooga yimid ee markaasi dalalkeenna ay ka samaysay Iiraan. Markay halkaasi marayso, Iiraan xalay iyadu qodobadayba ku dartayba. Waxay sheegtay maraakiibta shidaalka, kuwa shixnadaha kale ee muhiimkaa u wada dalalka Carbeed ee Khaliijka inay ka rabto lacag milyanisa halkii markabba. Halkii markabba lacag 3 milyan ka badan ayaa laga rabaa, oo ah lacagtii dib loogu dhisi lahaa goobihii laga burburiyey dhinaca dalka Iiraan. Yacni Iiraan wixii naloo geystay waxaa laga soo qaaday dalalka Carbeed, iyaga ayaana ka qaadana lacagta dib loogu dhisayo ayay muhiimadeedu tahay. Markay halkaasi marayso, dhinacyaduna ay farkutaag farkutaag yihiin, Iiraan waxa ay leedahay ma baryi doonno, Walaalaheenna Carbeed ee waa naqaanaa sida aan lacagtaas ku soo ceshan doono. Maranbiyoodka Hormuz haddii uu shalay mid caalami ahaa, maantay waa meel Iiraan ay maamulanayso oo markaasi ah meel Iiraan ay mas-uul ka tahay, loo gacan dhaafi karin, loona geli karin, sida ay Iiraanba ku dhawaaqday. Waa hagaag. Iminkana waxaynu fiirnada war hordhac ayaa sheegay in Iiraan ay ka fiirsanayso inay ka baxdo heshiiska xabad joojinta. Waa war degdega. Israa'iil ayaa sii wada weerarada Lubnaan, taa beddelkeedana Iiraan waxa ay ka fiirsanaysaa inay ka baxdo heshiiskii ay gashay, maxaa yeelay dhibaatada Lubnaan lagu hayo haddii aysan dalalka Carbeed dhibaynin, waa ay dhibaysaa Iiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dhinaca xafiiska madaxweyne Basheegyaanka xukuma dhinaca dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo garwadeenka ahaa xabajoojintii shalay ayaa sheegay in xadgudubyada ka dhanka xabajoojinta laga soo sheegayo meelo kala duwan oo aagagii dagaalku uu ka socday, sidaas daraaddeed ay tahay wax aan la aqbali karin. Wax la aqbali karo ma ahan, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Sidoo kale waxauu sheegay in Netanyahu xilligani uu yahay nin isagu maskaxdiisu ay maamulayso, yacni Trump baan waxba u sheegi karin, qolooyin kale Maraykankaan waxba u sheegi karin. Waa nin isagu maskaxdiisu ay siday doonto wax ugu sheegayso, kadibna ku dhaqaaqaya markiiba, horuu ka galaya, cidna uma joojiyo. Ma arkaysaa? Iyadoo taas ay jirto, warbaahinta CNN hadda waxaa la soo saaray now intaan warka kuu wado madaxweyne Trump oo isla qodobkii hadda aan kaala hadlayey ka hadlayo oo leh Lubnaan kuma jirin wixii lagu heshiiyey ee xabad joojin ahaa. Dagaalka Lubnaan lagu hayo waa mid lala beegsanayo kooxda Xisbada Lubnaan, sidaasi daraaddeed qorshaha kuma jirto joojintiise, wuu sii socon doonaa, yaa yidhi Trump. Waana breaking news. Faahfaahintiisana qaybaha dambe ee wararka caawa ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Markay halkaasi marayso, xabajoojintani waa mid la wada qaatay, balse ay u muuqato mid la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan marka la fiiriyo sida Israel ay waxyeelayso. Way faraqaysaa inta kuda, inta kuda, inta kuda, inta kuda dankaamali. Sidaasi daraaddeed ma ahan mid gaari doonta 2da toddobaad ee la sheegay in maantay la isku raacay. Waynu arki doonaa bal arrintaasna meesha ay ku dambayso.